Aragtidaada xataa sida hore xiise iguma hayso.
Malyuun, waa ogahay inaa qaladkeeda leeyahay.
Marmarsiyo kale ii sheeg sidaa waqtiga u sii dheeraysato.
Malyuun, kulama yaabayo arrin aan filaynin inaa soo baxday. Meeshaa ka shaqa bilaab waxay dhaheen tababaraa kuu direynaa. Waxaana laga yaabaa inaan muddo kusoo maqnaado.
Intaa waqti iga soo dhumisay intaas leh ha igu filnaato. Xalkaygana mooho anigaa raadsanayo.
Oo maxaa samaynaysaa marka?
Ani adi waa saarkeeni ugu dambeeyey. Noloshaydan inaa wax ka ogaato muhiim ma ahan.
Hadda waxaa ku fikiraysaa inaa ku xumeynayo, soo maaha?
Hadal lagu dhaho waxaa ugu xanuunka badan midka ficil ahaan laguu tuso. Noloshaada ku raaxayso.
Malyuun, waqti walba diyaaraa kuu ahay, maamadana koolaa kala hadlaa. Intaas faham, please.
Hooyaday kuu taqaanaa.
Weligay ismaan oran, urkaygana kumay jirin xume ooridaade amarkaa qoraaye isa seega nagu dhacay waa amurinaga weyne, isa seega nagu dhacay waa amurinaga weyne.
Ana soo walaal, aab maalmahan taleefon ma iga qabanayo, guriga ma imaado, maxaase qaldan?
Niyo aabba safar gaaban oo shaqadu aaday.
Anigu ii xanaaqsan yahay miyaa? Waxba lama wadaagine.
Ilama aha niyo, mashquul yar le haysto.
Aboow, waxaa ku weydiinaa, waalid la'aan guur ma dhici karo miya?
Wuu dhici karaa, laakiin waa inay gabadha ku fahantaa.
Waa fikrad fiican, bal ii sheeg walaal.
Niyo waxaa sameynaya gabadha waa masaafeysane, then markay waalidkiis kusoo wacaan waxay ku dhahay noo imow, markaa imaatay dhow lacag laguguma xujeynayo.
Niyo ani damiirkayga ii diidaya, sababtoo ah qof saas loola dhaqmo qof rajo laga rabo maaha, brother.
Niyo adadanaa kuu geystay. Tan kale, talada aabba qaado, gabadhaa adi markaa wax qabsata ayadana guurso.
Niyo waqtigaas ma sugi kari, dhibaatada jirtana waxay tahay gabadha uur ay leedahay.
Uur ah?
Maxaa u naxay walaal, waxaas qalad iga dhac waaye.
Niyo haddaa qaladkaa ay qarinaysid aaba wanaagsanaatee ee niyo waddada kuu sheegaya la isticmaal, waddadaas lay ku anfacaysay.
Niyo ani waxaa ka cabsanaa inay qalad ii fahanto ayna isdhahdo ninkan mustaqbalka ama rabo.
War niyo waqtiga fikirta kuma jirto, ayadaa hadda dhibaatada ku jirto wax walba ugu daran.
Abuu, waa mahadsantahay, fikrad qurux badan ay igu caawisay.
Wanaag badan baa mudantaa walaal.
Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay igu imow. Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay igu imow.
Ninkaa muxuu iiga damacsan yahay? Waxba iima soo wada, waaba u jeedaaye.
Malyuun, inaa marwadeedii noqoto wax walba u sameeyey. Aabbana waa u tegay, waa u sheegay inay gabar diyaar ii tahay aana guurso rabo. Marka aabbo wuxuu igu dhahay marka hore shaqayso, isku filnaansho gaar, kadib aa gabadha kuu doonaya.
Qof caadi ah ilaa xilligaas ku sugi karto. Horsocod inaadan ahaynna mar horaa ku arkay ee moobilkayga mar dambe ha isku soo wacanin.
Malyuun, ha degdegin horta, hadalkaba kuuma dhameyne. Aabbo ma dareemi karo ani adiga wax dhexdeena yaalo. Aabbo waalid waaye, waxa ii wanaagsanna wuu ii sheegay. Laakiin fikrad taas ka duwana hadda kuu hayaa, inaada qalad ii fahminna waa rajeynaa.
Haddaa ogtahay sidaa hadalkaaga ugu daalay, daqiiqad miila sii hadasheen.
Malyuun, ka waran ani adi haddaa ismasaafeysano, kadibna markay reerka arkaan ina ani adi is rabno, ayagaa iskeen ogolaanaya?
Ani xoolo maa ii mooda? Maanta haddaa kaa ogolaado, beri mustaqbal fiican maa kaa suga?
Malyuun, ifahna, ani waa kula dadaaloyo, adina taas garab igu sii.
Nafta hal maray go'da, waxaa la kulman anaa diyaar u eh barasho wanaagsan.
Intaan kadib dunida ma iskaga tagaa? Qof aan caadi u aqaana xitaa weligay kuma fikirin inaa xumaan yar u geysto. Iska badaa adoo ilmahayga hooyadood ahe.
Intaan kadib uurkayga wuu soo baxaa. Hooyadeena way warwareysaa, maxaa sameeyaa?
Walaa guriga musiiba iskugu imaatay, anoo teedii iyo tan Usaama la yaaban aasaa haddana ilkacas kusoo darsoomay. Gabdhaha aasidaas ku sameynay soo reer ma lahanay, beri haddayna ogaadaan soo anaga sharafteena hoos magalayso.
Hooyadii saani ii soo wicisaa. Intaa taleefanka saan ugu dhageysan lahaa inaan iska damiyaa ii dhaanto wallaahi.
Waa been jacayl aniga barto muddo baarayey bugagtuu lahaa aw kastaba rogo waa been.
Maalintaa nolosheyda kusoo biirtay, waxaa aaminay inaan ahay qofka dunida ugu nasiibka badan.
Dunida maalin iga xun ima soo marayso. Fudeydkayga ani qaado hooyadii iga soo fogey. Hadda xilliga wax walba la qarilaa way soo dhamaadeen. Gabadhan saaxiibteena wax ma iga qarinayso oo ceebteeda miyay asturayso? Hadda maxaa ii xal ah?
Markay i jeclaatay kadibna dabeecaddeena isfahantay. Waxaa qiray inaan helay gabdhaha gabadha ugu sharafta badan.
Hooyo, iga raali noqo, sharaftaada waa ilaalin waaye. Anna mustaqbalkayga wuu xumaaday.
Dunidaaba kala dhiman daralay qabyow tahay, dadaal oo ka sii badi, dacaryaanay kugu noqon, dacaryaanay kugu noqon.
Dabcan wiilaa la dhasheen. Haddii ogaadaan ka waran? Arrintan waa inaa aabbo u sheegaa intii adhow lama filaan ku noqole.
Markaa arkay.
Aabbo!
Haddana.
Maya aabbe, cidna, laakiin waxaa rabay inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg aabbo, arrintu maxay tahay?
Aabbo, guriga labadan bil wanaag ma ka soo socda, midaas ogow.
Warkii caddee aabbo, maxaa ka wadaa?
Aabbo, Usaamiya ani Ilka Case.
Hee, maxaa nugu dhaca aabbo?
Aabbo, wax ma igu dhicin, keliya waxaa rabay inaan ku weydiiyo, raggaasi aniga isku imanaynin miyaane?
Waxaas maa su'aal oo reetig waa naga naxisee.
Aabbo, raali noqo.
Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqan moodaya.
Waxaa cunaa noo diyaariya, soo bax oo soo cuninaaye.
Hey walaal, keligaa iska cun.
Walaal, ninka ragga dunida uu ku ciishoodaaye ee adiga adkeys muuji.
Ana soo walaal, sidaa rab waa waaye. Waa ku qasbanaa siday dunida isiisa inaa yeelo.
Insha Allah saaxiib, dunida maalin sidaa rabtay ku samayn doontaa.
Aabbo, see tahay? Aabbo, waa ogaa wax sharaftaada wax u dhimaya inaan sameeyey. Qaladkaygana waa qirsanahay aabbo. Taladaadana waa qaatay.
Nin weynaa taa, waxa xaqa igu leedahay malaa, waxaa rabtan waa samaysan kartaa aabbo.
Markaa go'aan keligaa gaartid iyo markaa go'aan waalidkaa kula ogyahay aa qaadatid way kala fiican yihiin.
Markaa yareeda xaq waxaa igu leedahay waxaasaa sameyni, laakiin hadda maya aabbo.
Aabbo, hadda maxaa iga dhigaya nin kugu caasiyo hadalkaaga diiday?
Hadalkaaga ma rabe, wejigaaga iga qari, bax waryaa. Nin wey waaye, samcadeedana waa ku ciyaaray, gabadha samcadeedana waa ku ciyaaray, kan cunug ma ahan.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Gabadheyda talow xilligaa maxay ku sugan tahay? Telefoonna igama qabanayso, waa kaasaa telefoonkiina way dansatay. Anigana welwel kurbo habeenkii ma seexdo. Talow maxay ku sugan tahay gabadheyda, may caafimaad qabtaa? Ilaahow gabadheyda iisoo nabad celi ayadoo nabad qabto.
Adi kama fikirin mustaqbalka ubadkeena, laakiin calaf uma lahayn inuu ubadna dhex imaado. Adigana jaanis walba waa ku siiyey, mana dhicin inaad ka faa'iidaysato. Adigana mar dambe ma walwalaysid, anigana sidaas. Maanta laga bilaabo waxaa maankaaga gelisaa in uu ubadna dhex oolin ani adi.
Malyuun, saan ha samaynin, qalad waaye.
Muxuu iga soo wacana?
Aabbana xilligan muxuu ii soo wacoyaa? Haa aabbo.
Waryaa kaale, darjiinka banaanku yaal iiguma soona dhaqso.
Haye aabbo.
Maalmaha adduunyada murukama dhammaate, nafku jecel macaani ka maqnow adoon odhan ka ag muuqo dhow.
Hooyo, kaala bal.
Hooyo.
Hooyo, Milyuun ee Anisadii saaxiibadeeda hadaa garanaysa maa wacdi bal weydiisi inay la joogto.
Ani Anise hooyo saas ma isku dhexdhexgeli jirin. Saaxiibadeedana ma aqaan, lambaradoodana ma hayi.
Hooyo, ayadoo xataa meelahaasay degan yihiin ka sheekeynaysa hadalkooda wadaa xataa ama ka maqashay. Hadda waxaa ka raadin lahayn guryaha saaxiibadeeda, gabadheydii inay nabad qabtay in kale ma ogi, waa ka walwalayaaye.
Ma aqaan hooyo, xilka saawiceena ayaday isku dhawaayeen, ayadaa weydiineynaa.
Hooyo, si wanaagsan waaye, wacee bal weydii. Haddaa heshane lambarka yahay waa soo laabanaa.
Hadalka badan iga jooji, ducaa ma habaar mid qaada labadooda.
Aabbo, ducada qaadana.
Aniga kaaga sameynaya kuwa shaqada, sii diyaar garow aabbo.
Hadda intee ka raadinaa oo aqaana guryaha saaxiibadeedna ma aqaaniye. Alla tan ani welwela iigu dishay. Horaa u yaabanaa, haddana tanaa iigu dartay. Habaar liigama dhimane, ani habaarkaa meesha oo iiga imaaday aa garan waayey. Xil kastiyaa la yaabanaa, haddana waa tana Anisadii ku darsoontay. Haddana ayadii nololii geeri midna kuma haayo. Meelaa ka raadiyana ma aqaano.
Intee aadi kartaa talow? Ilaahu iisoo sahlo gabadheedu nabad qabtay i keen. Bal qof gurigiisa ka cararayo intee lagu arkay?
Sow naftaadu huradkiyo xaniyadka siise habtay kuma tabayso aragaagu hoyo.